Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu mowt. Horta waa waddo la wada marayo waddadani. Haddaad cid ku waarayso, Nebi Maxamed ku waari lahaa, Ilahi u naxariista subxaana wa tacaala. Waxa weeye, maanta waxay naga baxay nin qiimo leh. Marka hore shacabka reer Somaliland, eheladii, xaaskii, faamiligii, carruurtii, waxaa leeyahay samri ima Ilahay naga siiyo. Isna Ilaahay subxaana wa tacaala jana firdowsa Ilahay subxana waa uu tegaya biidni Illahi kariim. Waxaa nin nabad jecel buu ahaa, nin dal jecel buu ahaa. Waxa weeye dadku inay wax isku yihiin yaqaanayba inaga baxaya. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala intayna ka hadhina inaan riximka la joojin. Riximka hadduu go'o, waxaa go'aysa raxmadda Ilaahay. Raxmadda Ilaahay waxaa lagu qaato maanta. Waxaa xabaashana waxaa loo yimaadaa in wax lagu qaato, layska nehiyo xumaanta, wanaagga. Ilahay waxaan ka bari Ilahay saaxiib fiican na siiya subxaana wa tacaala. Waa safar baynu ku jirnaaye, safar gaaban weliba. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii safar qaata wanaagsan, saaxiib fiican qaata, Ilaahay naga yeelo. Ilahay kuwii isjeclaada naga yeelo. Ilahay kuwii xumaanta iska nehiyo, wanaagga isbaraha, Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala kuwii isku naxariista hayna yeelo. Ilaahay raxmaadna haynoo keeno, raxmaad Ilaahay deg dega, Ilahay wax waraabin karee Ilahay noo keeno. Waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaadba Somaliland samir iyo iimaan. Cabdilqaadir Xaashi wuxuu ahaa nin qiimo badan, nin nabadda jecel, nin waddanka waxgashaday buu ahaa. Carruurtiisa Ilaahay subxana wa taala Ilahay u barakeeyo, qaar islaahay, qaar saalixiin ha ka yeelo.